Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad mahadsan tahay Star FM, walaalihii Bishaar. Ana magacayga waxaa la Salaan Guudle Cabdi. Waxaa la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Gaaris. Waxaan u xilsaarnaa arrimaha bulshada, wacyigelinta bulshada, ama waxay dhahaan health promotion officer baan ahay. Haddaan ka hadlo arrinka aan hadda ka hadlayno oo ku saabsan dengue fever ama kaduudiyowga ay dhahaan Soomaalida, waa cudur maanta maaragtay aad magaalada ugu jiro, dhib badanna ku hayo. Khaas ahaan magaaladan Gaarisa aan ku noolnahay, magaalada Gaarisa Township aad buu ugu jiraa. Cudurkan haddaan ka hadlo, waa cudur oo maaragtay keento kaneecada nooca ka mid ah. Kaneecada marka la dhaho way fara badanta, mid malaria keentaa, mid waxay keentaa waxyaalo kale, laakiin tan waxay keentaa cudurkan. Dadkana waxay cuntaa waqtiyada ama kuwaga baryaaya oo hore aroortii oo aftiinka u yar jiro, habeenkii laga soo baxay ama maalinkii niska dambe waxay 10 saac ka bilowda ayay cuntaa. Markaa saasay ku keentaa. Adiga waxaa kugu ridi kartaa kaneeca soo qaniintay qof kale oo qabo baa kugu ridi kartaa, mid kasta kuguma ridi karto. Midda habeenka cunaysana kuguma ridayso inta badan. Marka cudurka wuu jiraa magaaladan, wax badan dad badan buu hayaa. Hadda xisaabta u dambeysay dad wixii la confirm garay ama isbitaal imaaday ama private ha ahaado ama isbitaalka dowladda, 1583 bay ahayd saaka u dambeysay. Intaasaan haynaa oo cudurka hayo ama wixii laga daaweeyey ama wixii lagu arkay, intaasay maraysaa hadde inta la bilaabay ilaa hadda inta la hele. Dad kale ku xanuunsan xaafadaha meel kalena way iska jiraan. Marka waa cudur nooca ah. Cudurkana waa iska dhib yar yahay sida lagu kontroli karo. Waxaa lagu kontroli karaa cudurkan wuxuu ka dhashaa kaneecada, waxay ka dhalataa wasaqda ama biyaha meelaha ku jiraan, sida kuwa ku jiraan mataaroya ama ku jiraan xaafadaha dhexdooda, taayiraha oo kale gaari ka dhamaadeen, weelasha aan la daboolin, biyo meel iskaga jiraan, mashiin meel ka furatay, waxaasay ku jiraan. Qashinka lagu shubaa magaalada ayaa biyihii reebaya, meeshay kaneecada ka dhalanaysaa. Marka waxay u baahan tahay waxaa waaye annagoo qashinka iska hagaajino, biyihii meel fiican aadino, oo biyihii weelasha haruubano oo iska ilaalino. Intaasay ku xiranta. Wax sii weyn oo dhib badan ka imaanaya maaha, laakiin anaga baan magaalada waa aragteen, dadka qashinka meel kasta lagu shubhayaa, bayaabkaa go'ahayaan, drainage-yada hata qaarkood dad ba ku soo xirtay sewage oo ku connect gareyn, waxaasay ka dhalanaysaa.
Marka hadda wax dhimasho oo isbitaal ahaan la xaqiijiyey ma jira?
Wax hadda annaga aan xaqiijina ma leh. Way iska jiri kartaa, laakiin hadda waxaan ku dhihi karaa intaasaa dhibata ma laha.
Waa tahay. Xanuunkan siyaabo kale oo lagu kala qaado jirtaa?
Maya, waa un kaneeca. Kaneecada unba markay oo qabto mid weliba xanuunka qabto, hadday qof ay soo qaninto ninkan adig ay ku qaninto, saasay kugu keeni kartaa.
Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah?
Okay, calaamada waxaa ka mid ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qandho fara badan. Horta qandho aad u fara badan, kaar bay leedahay oo fara badan oo dhowr beri ku hayna, week bay ku han kartaa, ninba se bay u qabataa. Qaarkood 3 beri bay qabataa, qaar waxay qabanaysaa maaragtay wax ka badan 7 beri. Waxay kaloo qabtaa madax xanuun, waxay qabtaa yaqsi iyo maaragtay beerka iyo waxaan ku xanuunaya. Cunto la'aan bay qabtaa, appetite la'aan. Waxaa ku xanuun indhaha gadaashoo dambe, bu'da gadaasheeda ku xanuuni. Madax xanuun bay qabtaa. Waxay qabtaa joints oo ku xanuun ama maaragtay xubnaha bay qabtaa. Marka xanuun badan bay leedahay. Dadka qaarkii markay ay xun tahay waa sankii afka dhiig laga sii daan karaa ya ilaa waxyaalo badan bay jirka ay maarata ka bedelaysaa. Marka way fara badan saas waa. Arrimahaas dhakhaatiirta u xil saaran ama maaragtay takhasus ula daan wareysanay, waxay dhaheen waa iska sheeko ku tiri kuteen eh. Laakiin hadda waxaa un loo isticmaalaa xanuun baabi'iye iyo biyo lagu xidha qofka, ilaa mogta dhidid badan baa ka imaan, biyo badan baa ka bixi, dhacaan baa ka bixi. Qaarkood dadka way shubmayin, qaarkood way mataqayin. Sida in biyo lagu xiro iyo maaragtay xanuun baabiye sida Panadolkan lagu xiraayo ay waxyaalahaas baa lagu isticmaalaa. Laakiin waxaan Soomaaliya ay sheegayso cirbad lama dhoweeyo, wallahi hadda meel aan ku arkay ani ma laha. Markaan wareysana wax ii sheegay ma arkay. Wararka siyaasiyiinta annaga hadda ma geli karna, dhakhaatiir baan nahay, way iska fara badan yihiin, mashquulkoodana way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalin intuu tegey in la yidhaha hata farmasigu xiran bal har u kaada, ninkii meel mashquul buu ku jiraa. Waxay ku dhaheen daawo ma leh. Isbitaalka daawo way taallaa, isbitaalka weridaa tagta daawo way taallaa. Inta ruux hadda naga joogto annaga qaraabana aan garanayaa oo biyo ku xiran, daawo la siinhayo, lala tacaalahayo, way iska badan. Laakiin waxay ku tiri kuteen oo kale, annaga ma haddaan nahay ka wasaarad ahaan wixii siyaasadda ma dhex galno. Annaga waxaa naga waa service delivery, dadka saan ugu maarata ugu adeegi lahayn unbaan haynaa. Wixii dhammaada waa lasoo gataa. Adduunka wax dhammaanaya ma leh. Cidda aad raashin soo gadaaba marmar cusbada kaa dhaman, waa iska caadi ya, marmar kabriid baad waan. Marka taa waa iska caadi, laakiin hadda daawo isbitaal laga soo guuray weli ma ana maqlin, waana daalaynaa. Midda kale oo jirto oo hadda annaga dowlad ahaan aan maaragtay Aan ka qabanay dharaar waa arkaysa, magaalada waa la buufinaya. Ya waxaa kastoo na caawiyey county government of Garissa through His Excellency the governor. Wayna caawiyeen, waxoogaa bayna siiyeen daawe iyo waxaana loo soo gaday alaabtii lagu buufinayay. Laakiin magaalada baa weyn, meelo badan waa lasoo buufiyey. Haddana programkay ku jirtaa, maaragtay budgetka ku jirtaa in lasoo badiyo oo magaalada afarteeda koona in la buufiyaan rabnaa. Laakiin buufiska waxaa ka sii weyn adoo gurigaada hagaajisato oo qashinka iska ilaaliso, gurigaada buufsato, ilmaha u xirto maaragtay gacmo dheere waqtiyaa la sheegahayo, adiga xirato shaar gacmo dheere, sarwaal adaga u xirto. Sidaasaa la rabaa. Shandarwa aad xiratin ama carruurta u xirto, sidaasaa lagu badbaadi karaa.
Waa tahay. Dad qaar oo u nugul oo xanuuno kala qabaan oo u nugul ma la arkay?
Way jiraan, dad nugul baa jiraan. Dadka xanuunaha kala qaba sida sokorta iyo pressurega iyo dadka qaba cancer baa jiraan. Dad iska xanuunsan baa jira, xanuuno iska qabo. Sidaa awgeed dadka way u nugul yihiin. Nin waa xanuun kasta u nugul yahay. Waad ogeedeen beriga corona dadka dhammaaday waxay ahaan dadkii xanuunaha kala qabay. Marka way u nugul yihiin, in la ilaaliyaa la rabaa. Shandarwal marwalba loo xiro, habeen dhaarba lagu jiro markaad shaqo ka haysanin, saasaa la rabaa.
Ragga iyo dumarka oo kale isku nooc ma u qabtaa xanuunkan?
Wallahi ibni aadamka isku ma qabanaya. Aniga hadda nafteeda way ugu dhacay. Ya wuxuu yahay ilaa iyo 4 week. Ninka ila joogana wuxuu yahay 3 beri. Dumarkana waa sidoo kale iyo carruurta, ninba siba u qabanayaa. Marka xanuunka nin walba waxay ku xiran tahay adiga iyo siduu ku qabto.
Marka hadda meelaha uu ku badan yahay oo kale, magaalada Gaaris iyo marka tuulooyinka la dhaho, kee inta badan laga soo sheegay?
Okay, wuxuu ku badan yahay magaalada, maxaa yeele horta population magaalada ku badan yahay, dadka magaalada u badan yahay. Hataa dhimashada in aragtay qabriyaha kuwa tuulada ku yaalaan iyo kuwa isla eka soo marka waxaa keenayaa populationka badan. Marka siduu ugu dhacahay dadkan magaalada joogo faraha badan oo uma dhacay xagga wuu jiraa. Tuulooyinka waa laga soo cabaadaya. Waxaa Lagdheera bay ka jirtaa, Dhadhaab waa caadi, qaxootiga ka jirtaa, meel kasta ka jirtaa.
Waa tahay. Dadka qaar baa waxay dhahaan Soomaalida qofka markuu xanuun ku dhaco kale waa la ulaa mase waa la qiijiyaa, ayaa biyo kulul baa loo kululaya, waxyaalahaas wax ma
Neho horta waxaa iska jirta waxa la dhaho iska maaragtay oo ana dhaqan ah oo anaan ku dhaqan jirnay, waana la ogol waxyaala qaarkood haddii wax daaweynayso, laakiin waxaa la diidi un qofka wax dhib u keenaya inuu geedo cabo oo hadhow laga yaabo inuu xanuun kala qabay oo keliyihiis wax u dhinto. Laakiin wixii maaragtay ay lagu bogsanayo annaga ma diidayno. Waa laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda inay horta markuu qofka xanuun qabto inuu geedaha waxa aadino, isbitaalka uu imaado. Hal in lagu sheego cudurkaada uu fiican yahay. Marka lagu sheego waxaad ka qaban karto yaad ka qaban. Marka kuma advice garaynayno ama dadku ma dhahayno aada geedaha iyo habolka iyo meelahaas ma lihin, laakiin isbitaalka imaadan. Isbitaal badan baan qabnaa. Magaalada waxaa ku taallaa level 5 iyo laba level 4 waa ku taallaa. Isbitaalka weyn oo Gaarisa iyo waxaa ku taallaa Madiina isbitaal weyn iyo Iftiin oo isbitaal weyn kuwa yaryaroo fara badan, kuwa private baa jiraan. Marka waxaan rabnaa in maarata isbitaalka la imaado oo si maarata ay daawo u helaan insha Allah.
Waa tahay. Hadda magaalada qaybaha aad buufiseen oo kale, ma xanuunkan baa ka buufinayseen, ma kaneecadan iyo arrimahan, mise waxyaalo kalaa jira?
Maya, horta dhibka waxaa keentay horta in magaala in la buufiyo waa sharci ahaan haddii la helo awooddeedii. Hadda waxaa keentay in la buufiyo xanuunkii iyo kaneecada badatay. Waxaan kaloon oon wacyigelin aan u sameynhayaa nimanka la dhaho municipality ama waxaa la dhahaa urban services iyo nimanka water. Waxaa iska jiraan baybo go-een oo biyo ka daadanayaan meelo badan magaalo ka taalo. Beebka wuxuu keenahayaa kaneeca markay biyaha ay fariistaan bay ku dhalataa. Marka waxaan rabaa nimanka walaalahan ee ka shaqeeyaan wasaaraddan maaragtay biyaha inay arrinka wax ka qabtaan. Nimanka ka shaqeeyaan urban services ama municipality, wax alla wixii qashin ah inay magaalo ka qaadaan. Maxay anaga maxaa haddaan buufina meesha oo qashin u yaal maxaa ka qaban? Hoos bay kusii jirtaa. Marka nimankaas inaan wada shaqeyn baan leenahay. Dowladdu el wada shaqeynaysaa, siyaasiyiintu way nala shaqeynayaan. Wasiirka maanta noo jooga Caafi House waa wiilkaanaga, asaga naftiisa waxaan ka codsanayna daawooyin waxyaale iyo maarata waxa lagu buufin lahaa magaalada iyo governaha kudi inay iskaashadaan oo naloo keenaan rabnaa. Hadduu Ilahi yara kulli waan ka sugaynaa insha Allah. Dadka waxaan la wadaagayaa oon ku boorinhayaa in qashinka la ilaaliyo. Horaan waxaan malay idaacadda mar kale aan ka hadlay. Waxaa arkaysaa qof ma aragtay ilmihii bahasha maasha lagu xiraya bambaski oo kale oo waxaa arkay magaala dhex tuuran oo meel walba yaallo. Always bilcaantaad arkay qashin kale ha sheegin. Waxaa arkay 2 kiilo baasto meel yaalaan. Waxaad arkay qashin iska lagu guray. Hadda drainage-kaa weyn ee maro Buulasheekh dhex maro waxaa laga dhigtay qashin qob. Dad baa waxay ku xireen si wadkoodii ayay ku xireen. Waan ogna annaga iyo wasaaradda nimanka national government ee la dhaho environment inaan waan dhaar waan soo fiirinay, tilaabaana qaadi rabnaa. Waxaan u sheegaynaa qashinkooda inay xadidaan oo gaarida municipality socdaan ay saaraan meel ay ku gurtaan, waddooyinka ay dhigan, biyaha meelaha fadhiistaan liska daboolo.
Biyaha socdaan la xiro, weelasha la daboosho, taayiraha gaariga ka dhamaadan kale biyaha way galaan. Ya in maarata aad iska dhamayso weelasha duleelan ee maarata la tuuray galaan. Marka in nadaafadda la ilaaliyo baa muhiim ah. Sida awgeed nadaafadda la ilaaliyo saasaan ku boorinaya dadka.